Waxaa maanta runtii sharaf weyni ah inaan ka soo qayb galo shir sanadeedka ama aqoon isweydaarsiga sanad walba loo qabto hay'adda Solja, oo ah hay'adda inoo qaabilsan warbaahinta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxaa aada iyo aada u qiimo badan oon halkan horta marka hore uga mahadnaqayaa barnaamijkii halkani aynu 20-ka daqiiqo ama 30-ka daqiiqo halkaan aan ku daawanaynay ay gabadha aada u qiimaha badan leh ay daadihinaysay, oo runtii waxyaabaha loo baahnaa ee mar walba aynu tabayno ee nolosheena saameynaya ka hadlayay. Saddexdii aqoon-yahan iyo gabadhii daadihinaysa intaba aad iyo aad baan ugu hambalinaya runtii sharafta iyo karaamada iyo fahamka ay hawsha u lahaayeen. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waanad mudantihiin in layna hambaleeyo. Taa markaan ka tego, maanta waa maalin weyn, waa maalin mudan in la ixtiraamo xorriyatul qowlka, xuquuqal insaanka shacabka reer Somaliland iyo dhowridda shacabka iyo xuquuqda maaragtay muwaadiniinta kale ama madaxda qaranka intaba inaan la iswada xaq dhowro waa mid mudan oo howlaha ay u abuuran tahay hay'adda Solja ay tahay inay dhaqankeeda iyo itigiska wariyaasha ay maaragtay ku tababarto ama ku wacyigeliso ama ay fahamsiiso inay dhaqan wanaagsan yeeshaan oo ay wax ku qoraan ama wax ku sheegaan, iyagoo saa la sheegay ayna ku koobnaanin inay waxa laga dhaleecaynta ama wax ka sheega siyaasadda ee ay waxyaabaha kale bulshada qiimaha u leh ee arrimaha bulshada, saa imika la sheegay deegaanka oo kale iyo wixii la soo barnaamijya la soo raacay, inay aadka qudheeda uga qayb qaataan oo ay wacyiga dadka ay geliyaan, sababtoo ah ummad wacyi ama qof wacyi gashan iyo maaragtay qof dhisan noqonaya oo maaragtay waxna qaban karaya, ummaddana meel maaragtay hogaamin karaya. Marka hadalka ku dheeraan maayo. Markaan heestii u dambeysay markaan soo fuulay stageka dhegeysto, Soomaalidu hadalka wax walba waan ku dhammaynay, hadday mahmaa tahay, hadday odhaah tahay, hadday tahay hees, wax walba iyo tilmaam iyo wanaagsan iyo nolosha sida ugu wanaagsan waan ku dhammaynay. Intay naga dhiman Alla inoo buuxiyo inaan practical ka dhigno waxa wanaagsan ay sheegno. Ilaahay noo dhamayst maaragtay hainoo ilhaamiyo. Haddaynu nahay bulshada dhaqanka wanaagsan leh ee hiddaha wanaagsan leh ee xigmadda badan leh, sidaynu xigmadda u sheegayno, haddaynu nahay bulsho ugu dhaqanta haddana xigmaddaasi oo u fulisa, mujtamac nala mida lama arkeen, mujtamac nala mida lama arkeen. Marka taana waxaa loo baahan yahay cidda inay dadku wanaaggaa iyo maxay xigmaddaasi sidii loogu rogi lahaa ficil, cidda ka shaqayn karta ee dadka fahamsiin karta ama ku waanin kartaana waa qolyadii hor joogta warbaahinta weyn, waa qolyahanka maanta ka fadhida inaad doodaha ku dartaan siday ummadda reer magaca Soomaalida dhani inay waxaa wanaagsan ay sheegaan, ay ku gabiyaan, ay ku mahmaahayaan, siday uga dhigi lahayeen practical ay nolosha ugu dabaqi lahayeen, inaad taa qudheeda doodahaad ku dartaan baan rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.